فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclahay, see tihiin? Ma fiican tihiin? Usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Videogan waxaa waa reerkii oo dhan way jiijifaan, ani Mary bisaa soo jeedno. Mary maanta ciid ciida soo dhow, daahmanka guriga iyo gurigii ee cleaning sameyneysaa. Soo marka guriga hadda fadhiga iyo tireysaa, qolalka iyo reerkii jiijiif waa lasoo begis, waxda hore loosoo tiray. Anigana meeshaana fadhiya, madaxa i xanuunaye duhurkii markaa kacay kadib waayade. Soo laakiin reerka duhurkii caruurtii yaraa way qadiyeen, waa la seexiyey. Ana intaas ka fadhiyaa, Mariya ii sheekeynayso, gurigan hal dhastay ii marinaysaa, ma fahmino. Anna bartaasaa u fadhiyaa, TV xataa ma isticmaalooye. Soo marka alxamdulilaah, maalmahan oo dhan iska cibaadeysaneynay, nimcato nimca rabbi aa ku jirnaa. Ilaahu noo barakey oo noo siyaaday, inta haysana Ilaahu siiya, aamiin yaa rabbi. Inta soomeyso waxaa ku dhahay bismillaahi oo ana camal ah soon maclaaqalo isku daroos walaaba nii dhactay. Animgo way ii fadhisaa, ma dareemooyo. Familka dhanaa ila sooma mooho, maba dareemooyba. Meeshaanaan jikada kusoo galay markaa casri soo dukaday, qaxwadiibaa kusoo tuuray. Digsiyaas waxaa igu jiro barandho ama fiyaasi saa u taqaanid. Waxaa rabaa bataati oo dhadhanaan, waxaa rabaa fiyaasiga inaan jijibiyo oo dhadhanaankiis markaa mariyo kadib ovenka calaatuul u diro. Waa fahmi kartii maho? Intii fahmi kartaa fahmayso, intii fahmina iska dhaafa, waa sheekada. By the way, mashiinkaa soo qaatay. Mashiinka waxaa rabaa inaan ku jarjarto basal, hilib oo ku shiidaa rabaa. Soo marka basasha shiidana waxaa ku isticmaali rabaa barandhada hadda dabka ku saaran. Barandhadaas waa la jijibiyaa, basalaa lagu daraa, caraf caraf waa lagu daraa, hilib shiidan xataa anigoon ku dar rabaa, sababtoo eh dhexda waxaa rabaa ceesh inaan ka geliyo. Soo anfurkeena waa baasto iyo suugo bad, laakiin qasab wax anfurka intaada suugi ku bilaaban wax ka horeeya inaa cuntid. Haddii aad dadkas noocaas aad tahay, inta ka salaama, hadaada aheynaa daran. Ani dadka waxaa ahay ma ku bilaaban kari baasto baasto iyo waxaas. Waxaa jeclaa inaan ku bilaawdo cunto oo aada u yara macaan oo adig bur ka sameysan. Waxyaalaha kaloo ma aqaan, ma jecli. Maybe bariiska inaan isku dhibo laga yaabaa. Yaa warna igu daalinin. Meeshaana xabad basal weyn baa kusoo riiqay, zaa-idna inaan u jijibiyey bajaq iga noqota maanan rabin. Si qayaas oo normal ah usoo jarjartay, saxanaa soo qaatay, haf iyo hufan ku siiyey geb. War marabo shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh, maanaa hadli karo, maanaa hadal karo ee maruusaa sheekada. By the way, yaa warna igu daalinin. Meeshaan oo kusoo shubay, alxamdulilah. Waxaa soo qaatay hilib geel oo waxaa ku dhaha kaala arag eh dhag. Hilib geelkii sidaaba ku daboolay, waan xiray, isagana waa kasaa. War dhammarabo, maasha Allah tabaaraka Allah, ishcalaa ishcalaa oo kusoo baxay. Alxamdulilah, ilaah maad iska leh. Ilaah hanoo barakeeyo, ilaahna hanoo siyaadiyo. Inta haysato Allah u barakeeyo, inta haysanna Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Bacdeen maxaa sameynaya? Waxaa sameynaya taawada saliid kusoo shubay. Markaa kusoo shubay kadib waxaa jarjarayaa, Allahu mustacaan, basashii waa ii jarjaran tahay. Suugada baastadaa rabaa inaan dalco, hilibkina waan shiiday. Soo maahan hadalka isku qalqaldo igu qaata. Muuqaalkane dad qaar codow u leeyahay, dad qaarna cod uma lahan. Inta badan dad commentiisa qoraa cod ma lahan. Ogaada, Sidaa iniga cod la-aanta u maqleysiin, dadna muuqaalka cod u leeyahay. Soo marka meelaa jirto oo laga hagaajiyo, laga furo ilaa amarkiis. Dadka oo sida inigoo kale cod la-aanta waxaa kamid ahayd walaashii macaan Muniir Cadee. Marka xalay iidaa isoo wacdaa tirnaaheedhe, muuqaalkaada cod ma lah walaale, anaga codoo noo leeyahay. Okay, markuu saas ku tusaaya dhahday, meel waxaa jirto laga furo oo all of them dadkoo dhan codka wada maqlayaan. Soo marka waa hagaajinay, aniga Maniiraa hagaajinay. Soo hadda waa maqli doontiin insha Allah. Qofkii maqli waayna comment iigu soo qora sidaa horeba iigu soo qoreyseen. Hilibkii iyo bashashii markay isoo dhexgaleen, xabad yaanyo leh waay no. Aniga hadaa shiishiid ku daraan yaanyo badan kuma daro, laakiin xabadii yaanya aada u weyneyd, yaanyo aada u weynay ahayd oo laba u dhigmato waa kusoo daray. Alxamdulilah, ilaah wadaa mahada iskale. Sauce markaa ugu soo daray oo isku soo dhexgeliyey kadib, maxaa sameynayaa? Waxaa sameynayaa, ilaah afkee beenka reeb, waxyaalaha wax ku shishiid labada xabo baan dhaqayaa. Sometimes wixii oo arkaya haddana u maleeyaa inaa wax kala sameynayo ama sheeko kala galaya. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaa ku dhaha qof kastoo hami iyo muraad leyna, Ilaahay hamigiisa muraadkiisa Allah u sahlo. Inta xanuunsana Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah u siyaadiyo. Waalidiinteena inta dhimata Allah ya raxman raaximiin, inta noolna Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Bacdeen labadii xabo wax aan ku shiishiiday iyo saxankii iyo wixiiba iska kalin garaynaya. Aan jikada taa ku jiro horaan iigu sheegay, faraha waxay ii dhammaadeen waa shaqo iyo hool. Labadii shay hore usii dhaqaa, labadii shay wasaqee hore usii dhaqaa. By the way, xijaaba haddaa u baahan tahay ciidda hadda maalmo yaraa ka dhiman oo soo dalban kartaa. Cabaayadaheenana sale ba ku jiraanba aslan, ciidda ka horaa sale la geliya, ilaa hadda sale ay ku jiraan, qiimo raqiisa gadeena, waa soo dalban kartaa insha Allah. Barandhadii waa tanaa oo hadaatanii sheegaya, aaday usoo bislaatay zaa-id. Waan jijibinoyaa. Kareemahaygana waa heleysiin, faceka, bodyga, maska intaba kareenkeyga Fartuun Habi waa heleysiin. Cidda u baahan Nairobi haddaad joogtid, kareen aanan kiimika lahayn oo body iyo weji intaba waa heleysaa, oona ku qurxinayo, ku cadeynayo, oo natural ah, aan inaba caadi ahayn. Noola soo xiriir insha Allah. Xamar haddaad joogtidna, Xamar alaabteena way taalaa. By the way, wixii isku soo qasay meeshaan, basashii, barandhadii iyo kabsar caleen iyo tuun. Bacdeen baastadii meeshaas ku karinaya, cusbaa ku daray, baasto soo bixinaya dhag. Marka mashiinkaas kafeega iga halaaway, so wuxuu u baahan yahay matoorka dhan in laga bedelo. Nin baa ii imaaday, waayo ani mashiinka waa jeclahay. Subaxdii morningkii dhac kafeegaada inaa ku tuuratid, jawi jawi jawiga walaal, jawiga jawiga saasaa rabaa, ma fahanti? Soo marka dhina ii ibaad mashiinka u dhiibi rabo. Waxaas xusul leel marwaa walaal, ha ku diimin, maasha Allah iska dheh. Waa xusul dhamaaday, istakfirullah. Naag ayada iska ballaaranaysa ma aragteen? Cambo laba xabo iyo afakaadha meesha soo dhigtay. Maanta cambi afakaadha la shiidayaa reerka. Cabitaankeena anfurka waa cambi afakaadho. Walaal, gabsaar kaley weyn walaahi, waxaan duudkeyga maahan, heerkan weli ma gaarin. Suga maalmaha, inkastoo cunto badan aan kariyo, reerka cuntooyin kala duwanna aan u sameeyo, aan kawaalooyo, laakiin aniga waxyar baa cunaa, cunto badan ma cuno. Meeshan suugo baasta tanaa lagaa dhahaa gabarey, hadeesan eemaho iska bax, iska bax abaayo, iska seexo, sariirtaa iska kor kasrac. Waxaa kusoo daray basal iyo barbarooni. Baastadeeda waa soo kariyey, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana iska titirayaa oo aan rabo inaa ceeshkii kaala arag ku fidsado, jabiiba jabiiba iskaaga dhigo. Wow, cabitaankiyaa daara shururug abaay, waa shiidooyaa. Shaqa sharaf la shaxaada, ceeblaa la shaqaysto. Aniga tii shaqa ahaa garbaha u joojiyey, way ii fadhisaa. Ilaahay le caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado suuban alaa isiiyo, ilmaheyga ugu shaqaysto, aamiin yaa rabbi. Dhammaanna hooyo kastana saasa u rajeynayaa. Waxaa waaye Ilaahay ma arkino gacan bili-aada wax nooma geliyo. Ilaahay asaa qafuur raxiim ahee, shadiidul ciqaab ee Ilaahay hana siiyo wax badan oo baraka leh, aanan ku fasahaadin, oo aan nafteena iyo familkeena iyo sadaqadeenaba aan ka baxsano.
Yaa aamiin yaa rabbi. Birteedii adduunkeeda soo diyaarsada. Meeshaasna cabiir yara ku arkeysiin. Cabiirna waa qadar yaroo xayeysiin camal ay usoo gashay YouTube. Dhac, qadar yaroo xayeysiin haddaad taqaanid, saasay noogu imaatay. Qadarkeedii yar xayeysiinay qaadatay. Meeshaan hilibka shiilnaay, barandhadii adduunkiiba usoo qasay. Walaal, gacmihii baa dhaqday, waa tirtirtay. Anigu waa nii sheegay, gacmihiygu waxay u dhammaadeen dhaqooga iyo waxaa waaye waxaas le wax kale ma laha. Jab buraa soo goosanee, waxaa meeshaasaa ji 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 ku siinay, wuu ku babalaarinaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa barandhadaada, dhooc dhexdaa ka gelinay, ruuf koraa ka jaray, waa wareejinay, dhac waa saaray. Haddana usha soo qaada abaa, huf iyo hafsii, waxyar kala balaare baasha balaare. Hadaa maqli jirto, haatana waa la kala balaarinayaa. Kadib waxaa la sameynayaa, Allah mustacaan, ilaa afkey been kareeb. Saas marka loo kala balaariyo, haddana birtii aan saaray. Markaa maan birti midhaa manii tusin, way igu kacda umaleynaa, mise waxaa rabay qaabka dhexda loo gelinaa inaan tusin. Dadaa saan ayagoo arkaayo ma aqaani, haddana ku dhahaya: "Abaa, sidee u sameysay? Ma videoga ma iska babadashaa? Ma videoga si qalad ma u isticmaashaa?" Waa fahmi waaye. Teeda kale, gabar kasta walaa horta soo baroobee ceeshkan, wax kasta dhexda ka geli kartaa, hilib, chicken, laakiin you have to inuu sida wax shiidan ahaada, ama hilib shiidan ama chicken shiidan aa dhexda ka gashane, iyo basashiisa, barbaroonihiisa, dhac waa fidine. Ana hadda barandha iyo hilib shiidan aa dhexda ka geliyay. Wallaahi barandha kaligeed xataa hadaa gelisid, so nice, aaday u macaan badan tahay. Haddana waxaa kaaga daran jileeca, softiga, macaanka, carafta basasha iyo wixii dhan baaba saa uu carfa. Markaa saa u goosatid, waxaas dhan intee joogaa walaal? Dhagta haddii lagaa goosanaya xataa ma dareemaysid. Alaabtan hadal iyo hugun ma karto walaal. Alaabtan waxaa waay ka foq, alaabtan ammaan sii aan lahaa. By the way, yaa warna iigu daalinin. Meeshaana ceyskii si sharaf badan usoo fifidinayaa, waa usoo tootoosinayaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, ilaa maanta iskaleh. Ilaahay hanoo siyaaday nimcooyinkeena. Inta haysataa loo barakey, inta haysanay Ilaahay hasii, aamiin yaa rabbi. Inta kurba haysatana kurbada Allah ka qaado, inta faraxsan farxadda Allah u siyaadiyo. Waa kaasa alaabta makeega, ma ceesha, ma cuntaa, ma isboonyaa? Kaala ada sheeg gabarey. Yaa walaal macaan, haddaa jikada si sharaf badan u galeynin oo cunto macaan aadan sameyneyn, abaayo macaane, maxaa ka nooshahay? Waa beentay, iska noolo abaayo. Ma jikii cuntaa lagu talagala? Waa may, raaxeyso saaxiibtee. Intaas waa kaftamayay. Waalidiintiina ayuu agdhegeysanaysin, laga yaabaa inay niidhaan gabadhaan oo kale baa noqotiin oo cunto karisay. Waa macaan, dadka cuntada way u dhashtaan, hobbigooda waaye. Ani cuntada waa jeclaa inaa kariyo, waa hobbigeyga. Cuntada cuntaday ka macaantahay maskaxdeyda kusoo dhacdo inaan kariyaa jeclaa. Marka ano camal ma noqonaysid. Dadna cuntada way jecel yihiin sida anoo kale, waa hobbigooda waay. Dadna way nacban yihiin. Walow hadda sanadadan ay soo bateen gabdho badan cuntada yaa oo cook isku maleeyo. Anaa yaaba sometimesbo waxaa yaraanteeda soo kari jiray, hadda naago waaweyn karinayaane kusoo caan baxeen. Oo waxaa arkayaa, walaa dhaga hadalna imiyaa xumaana miiga ahaa bad, waxaa arkayaa oo dadka baraayo. Walaal, anaga dhuxulba wax kusoo kari jirna, foorno xataa wallaahi maysan jirin. Wallaahi biidso xilligay hooyaday i barta, anuu gabar yar ee guriga hooyaday jooga baa bartay, dhuxulaana ku tubi jiray. Hadda foorno imaataa, balaayo iga dhigaa hoosha. War maxay tahay? Hadda waa soo anfurnay noloshan cagaarka iyo madowga ee horta ani kuma jiro noloshan oo jikada. Aniga shaqadeyda ma ahin, aniga shaqadeyda waxbaa kariyey. Walaashay iga weyn baaba dhahday jikada anaa sameynaya. Marka anaa sameynaya dhahday, xaasinimo jikadii geeska gees alaabaa ka dhigay. Laakiin ciyaalka hadee ahaa lahaayeen habartu ahay, maybe sida hadaata alaabta u dhaqaya halkaa wasaqeeyab waa usii dhaqi lahay. Hadhow shanta xabaa ku anfurnay ii dhaqi lahayn. Ana waxaa ku dhaha: "Okay, jikada adaa gelismaho, jikadii yaa qabtee, maxaa kaa galay?" Wasaqaa garbaha u joojiyey. Hadda aniga firiijkiyaa iska titirayaa. Firiijka waxaa sameynayay barafuu dhalay, waa barafkiyaa laga daadinayay, waa la nadiifinayay. Soo marka hagaajis u baahanya biyayaasha ku xareeyay bad, laakiin biyaha markaa geliyay midkoo kamid ah maba xirmaayaba, dabaal dhaadhaano igu noqday. Soo marka waxaa sameeyey, waan ka bixiyey.
So isaga dhanaa ka bixiyey, amaanaasi banaanka u bixiyey. Marka waa karaa meeshaan hilibkii kusoo shubay, qeybtii karo waa iska soo xiray. Qeybta hoosaa rabaa inaan dhaqo oo nadiifiyo. So marka waxaa ku dhaqayaana waxaa waaye biyo yar oo qandac ah, liin dhanaan yar, waxyar cusbo aa lagu dhaqaa fridge-ka. So liinliinta caraf ee ka dhigaysaa shiirshiirka. Weligaa oomo iyo balaabalaa iyo waxaa ku dhaqin haddaasan aa heleynin daawada fridge-ka, ma heleysid moo. So liintaada ama qal iyo biyo yar oo qandac iyo cusbo isku dar, jeermiskan wuu ka dhimanaa. Fridge-ka marka la furane, so sida lemon lemon ama lemon lemon ay usoo carfee. By the way, meeshaasa waxa ku dhagan arkay sida oo kabsar caleen camal ay u shaashaabahday. Waa hoolay, waa fujiyey, waa inaa fujiyo isku dayay, waa hoolay. Laakiin kadib waa kaasaaba kuwaanaaba i hortaagan bakaaliyaa dhahay, waa qabtee, tirtirow baa la dhacay, dhac dhac dhac. Hadda waa tirtiraa markaa dhahay, saabaa u tirtiray, waa kalangareeyey, dhac ilaa gadaal hore, sii jeed soo jeed baawa mufka siiye. Waa kaasaa hadda gaara haddaa maqli jirtay. Waa kaa gabsaarkana biyo iiga dhexdhacay qeybta dabada, waan ka haraqoobay hadda leyba arkooyaa. Walaal, qeybihii u dambeeyay gabagabada imaanay muuqaalka. Haddii muuqaalkaa kusoo gaaro, please and please, waxaa kaa codsanaya adigoo mahadsanoo gurigaada si sharaf badan noogu daawanaysid inaad like, subscribe. Hor subscribe uu ku saaran, I know, but laakiin like-ga noo saar. Like-ga wuxuu naga caawinayaa muuqaalkeena inuu saro u kaco oo dad badan gaaro, anigana muuqaalo badan niisoo sameeyo oo xiiso leh. Ayaantan jikaa niigu abiyuusay sababtoo ee waa laiska soo sooman yahay, laakiin insha Allah after ciid kadib routine-keenii saxda noo bilaabanayo, ilmihii dugsiga aadayo, quraacdooda, guri la hagaajinayo, jawiga saxda ah after ciid baa noo bilaabanaya biidni Illaahi alkariim, hadduu Alle subxaana watacaala raali ka noqdo, insha Allah. Soo waa arkoosin hadda sharoobayaasha waa iska soo diyaarsaday, habeenkii ciyaalka imaanayeen aan iska keensaday. Hooya mid wadayba oo qandho, laakiin aniga waa iska sii diyaariya. Waxaa isdhaha maybe cunug baa habeenbar qandho qaba karto, waa iska soo gaday mid qandho iyo mid qunfac iyo hergab isku jiro. Hooyo markaa tahay, hooyo careless inay ahaato ma fiicno. Hooyo Ilaahay wuxuu kaaga dhigo oo magac hooyo lagu siiyey waa inaa maskaxda iyo jirkaba iyo aqligaba oo ka shaqaysid, ma fahante? Soo marka walaada Ilaaha noo barakeeyo. Walaada waxaa waaye waxay ogyihiin malaha, waa masaakiimo, qofka daryeelaya adig waaye. Burtuqaalkan waxaa ku shiidanaa beetrootka iyo waxaas bad hadda waa arkoosi soo maahan? Beetrootkii afaaraasaa lagu shiidaa. Hadda meeshaan fridge-kii videoga wuu dhamaada horta.